Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Marmarka qaar waxa ay qabato ciil weyn ayaan dareemaa, laakiin wiilkan wuxuu kula eegayaa mid daacad ah. Wax walboo dhib ii geystay gabadhan waa inaan si degdeg ah ugu sheegaa hadduu waxsan wax ka qaban karo.
Waatan qaybtii saddexaad ee sheekada oon halkaas kasii ambaqaadno.
Dunidu maalinba waa cayn. Runtii aniga waxaa ii sawiran nolol aad u qurux badan. Weliba halkan aniga hadda aan marayo waa goobtii aan kula kulmay inankii aadka u quruxda badnaa ee carwadii aan ogaa hadda dhex fadhiyey. Alla nasiib xumiyaa, nasiib umaana yeelan, waayo anigaa ku adkeeyey. Xitaa sidaan ula dhaqma aniga ilaa hadda qalbigayga ayaa aniga ka oynayaa, waxbaan tabayaa. Alla waxaa ii sawiran doog aad u qurux badan, nolol hadda aad u horumarsan. Marka aniga waxaa waaye qofkaasi nala hadlo waa lama huraan. Halkaanaan ku dheh hadda saacaddan waxaa waaye wuu joogaabo, lagama waayaba, halkaan uu iska fadhiistaa. Alla qofkaanoo kale uma qalmo inuu intu fadhiisto. Runtii waxaa u qalmaa in daar aad u qurux badan lala dego. Waa inaan horta la hadlaa. Haye walaal, ma kula hadli karaa?
Hawaaye, shaqooyinka aad ay igu tarabateen. Hooyadeydiina labadan beri way iska yaraa caajisantahay. Waa inaan isku diyaargareeya sida ugu dhaqsiyaha badan shaqooyinkeyga.
Walaal, ima maqlaysid miyaa?
Soo hadal.
Sidee tahay? Caafimaadkaaga iiga waran bal.
Adigu dhakhtar miyaa tahay?
Dhakhtar ma ihi, laakiin aniga salaantaada ayaan jeclahay.
Wakhti ma hayo, ujeedkaada ka hadal adigoo maadsan.
Waan ka xumahay sidaa inaad iigu jawaabto. Qiimay aniga qof dhan oo dumar ayaan ah kusoo dul istaagtay. Ma dareemaysid miyaa? Isoo eeg hal mar.
Eegmadaada wax micna ima samaynayso, markaa waan ku maqlayaa, ujeedkaada iyo danahaada ka hadal.
Ima fahmaysid miyaa ilaa hadda?
Waxaan kuugu fahmo umaba hayabe, maxaan ku fahmaa?
Wakhti yar isii, weliba isoo eeg.
Maya, kuma eegi karo. Ee dantaada waa inaad ka hadashaa, haddii kale adigoo taagan halkan ayaan kaaga dhaqaaqayaa.
Aniga uma qalmi miyaa in la eego?
Weli weli bacaad ayaad qoorsaaro ku haysaa, ee dantaada ka hadal ayaan ku dhihi lahaa.
Aniga wiilkan wuu i dareensan yahay. Weliba aniga qofkii sida xun aan ula dhaqmay indha adeegayga maanta waa dul istaagsanahay. Isagana jawaab wuxuu iiga dhigay kuma fahmaayo. Maxaa sameeyaa? Maya, aniga nafsadeeda ayaa i wado. Wax waliba aniga aan maro diyaar ayaan u ahay. Waxaan ahay qof dumar ah, weliba qalbigiisa uu dhaawacay jacayl.
Qofkaad jeceshahay madrasatid, maxaad markaad inta igula taagan tahay?
Way fiicnaan lahayd haddii uu fahmi lahaa.
Ma doqon baa qofkaasi? Muxuu u fahmi laayahay?
Runtii doqon ma aha. Doqonna aniga kuma tilmaami karo, waayo nafsadeyda ayuu la wareegay.
Haddii uusan doqon ahayn, waxaa laga yaabaa inaad adiga godob aad ka gashay qofkaas.
Taasi way dhici kartaa, balse soo ma aha in jacaylka laisla fahmo.
U sheeg oo la hadal jaceylka haddii uu kula fahmi kara, haddii kale ku noqo.
Runtii qofkaasi waxa uu ila egyahay qof isla weyn, weliba aniga qalbigayga si fudud ayuu ku hana qaaday.
Ma aqaano tilmaamahaas aad bixinayso qofka uu yahay, ma garanayo.
Runtii qofkaasi waa qof aad u qurux badan, weliba markii uu kula hadlaayo indhaha ay ku doogsanayaan. Waa qof qalbigayga degay, wadnahayga degay. Runtii ma aqaano sidaan u tilmaamo.
Waxyaabaha aad dhahayso idil ma aqaano waxaan ku jawaabo, sababtoo anigu la taliyo jecel ma ihi. Marka waxaan ku leeyahay wejigaada iga qari.
Waan dareensanahay la taliya inaadan ahayn, balse aniga waxaan kuu soo doorbiday arrimo badan oo jiro. Runtii inta iskimaan imaan aniga micno ayaan ku imid. Marka waa ku baryahay, fahan.
Qofka aad jeceshahay lacag aad ku aaddo miyaad u baahan tahay? Aan ku siiye waayahay.
Runtii meeshaad wax ka fiirinaysay aniga meeshaan joogo waa kaafii kala dheeri. Sidee wax kaa yihiin?
Ilaa iyo hadda dulucda hadalkaaga ma aanan fahmin. Sarbeebta badan ee aad aniga idhahayso. Haddii qof kale uu yahay jaceylka aad, haddii kalena wejigaad iga qari.
Runtii in aniga wax sarbeebo oo weliba adiga hortaada aan soo istaago waad u qalantaa.
Ma aan fahmin, maxaad ka wadaa?
Adiga ma og tahay inuu jiri karo qof dunida kuugu jecel, weliba jecel kaftankaaga, sheekadaada iyo weliba agjooggaaga?
Waa been, waa been hadalkaasi, ma jiri karo. Laakiin waxaa jira qof aan aniga aan dunida ugu jeclahay, laakiin bannaan cidla ah haddase igu deeriyey. Marka waa been, waa been hadalkaaga.
Waa sax, qofkaas adiga ku xumeeyey, weliba sida xun kuula dhaqmay, soo lagama yaabo in nafsi maanta uu ku hoos keeno.
Inanka walaalkayga ila dhashay maalmahan oo bagilaa xaaladiisa maqan aan u tagay ogaade. Waryaa Cali.
Yaa ila hadlooyo?
Waryaa Cali.
Ani ma joogi, waa baxay, u sheeg dadka yaa.
Xaggee jirtaa?
Ani waa baxay, waa baxay, waxaa aaday gabadhaan jeclaayaa aaday, ani ma joogi, u sheeg marka ciddi iyo qaraabada wax dhan u sheeg.
Waryaa, ma qarweysaa, ma jiiftaa mise waa soo jeedaa?
Yaa ila hadlooyo?
War walaalkaa waa soo fiir waryaa.
Alla walaal miyaa? Ii waran, ii waran abo, xaaladaada micnaha waa xaalad kale ku jira, kuma dareensaneen, iga raali noqo.
Maxay tahay gabadha aad sheegaysid?
Baryahan way aragtaa se waxayna wax iga yihiin maaho inaa an dhan si kale waa ii jeedaa maaho.
Waxbarashada, waxbarashadii.
Waxbarashadii waa xanuunsanaha.
Xaggee laga hayaa marka?
Meel ma liga hayo.
Yab, anagaa aragna. Wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, meelna lagama hayo leeyahay. Xaggee u raacnaa? Ya, waa in aabbo u tagaa. Aabe.
Ha wiilkeeyo.
Aabbe, hurdada ka kacday.
Ha wiilkey, baariyo jana gale.
Aabbe, wiilka Cali waa fahmi lahaa ani. 24-ka saac waa jiifaale.
Maandhow, maxaa daaray? Ani xitaa waa ujeeda inuu qadhaysi yahay, wax duuma heeso, inuu busta isku dida waa ujeeda.
Aabbe, waaba og tahay, maxaa waxbarashada ugu diri weysa?
Nin weyn ma waxbarasho loo diri karaa maandhow? Maandhow, qofka waxaa la rabaa inuu asiga isdiraa la rabaa. Marka halahan hadduu soo gaaray ninkan waa weyn yahay, asagaa la rabaa marka maandhow inuu isdiro. Laakiin xoogaa waan dareemaya inuu marka waa iska xanuunsan yahay. Adduun waa qofka xanuun xanuun waxaas ma laga waayo, laakiin waa ujeeda, laakiin waa ujeeda, waa ujeeda.
Yaa aabe, aabbihiina dheeraad tahay.
Haya.
Waa inaa kicisaa, aad u dirtaa waxbarashada, kac tiraahdaa.
Adigu kii la dhashay ka weynaa matidaadi.
Haddaan ahayn aabe, adaaba oge.
Maandhow, ani waa duqooy moogta, waxaas kama gaaro. Waxa waaye meelahan iska tusbaxaysanahay intay u tagtid.
Waa garaaca runta, waa garaaca.
Ninka horta weydiiyo maxaa kugu dhacay, soo wareyso qofka adigoon dilin la dagaalin. Kooda horta adigoon dilin la dagaalin ee ka warjiriyo, maxaa tirahdaa, Cali oo maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, xog wareyso. Markaas kadib wixii kaaga soo baxo wax horta baaritaan ku samey. Xaggee u dilay maandhow?
Gabar sheegaa, gabar. Maxay tahay gabadha sheegaa?
20 jiraa tahay, 20 jirna markuu intuu geed ka budo tale ka budan lahaa. Marka aan wax kugu darsado, waa wiilkii kula waa kii kaa yaraa. U tag horta, baar horta wuxuu wax ninka maxaa haayo, maxaa ku dhacay, maxaa si wax ka yihiin. Markaad soo ogaatid bal nagula soo labo kaale mar waa u tegaynaa. Adiga keligaa ma wala hadli kartide, waa u tegaynaa. Kaale, kaale, nabad nabad wiilkeeyo. Janna gale iyo baariyo waa labado janna gale iyo baariyo ah. Baariyo, Cali.
Yaa waay?
Cali, aabbaha waay. Kac, rogs, fadhiiso, fadhiiso, hal mar soo fadhiiso, soo fadhiiso. In lagu haayo si u dhida muujadi ma wiilkeyga si u dhida.
Madaxa i dhaaf, madaxa i dhaaf.
Xitaa waayahan tinta way ku baxday, xitaa ma soo jiran. Waa isagoo dhan waxaa meelaa laga hayaa. Imtixaanka ma ku dhacday wiilkey?
Maya aab, imtixaanka aan waa baasay.
Kurbada ku haysa.
boqolkiiba 90 aan keenay.
Aniga waxaa iga qarsan aabaha aan kow dheh, waxba iga qarsan. Maxaa isla duduubay? Qandhada ku haysa maxay tahay? Wejiga maxaa sidaa u galay? Dhididka haddaa muxuu yahay? Kuleelkan maxaa waaye?
Aabo, Aabo.
Maxaa la jiibtaa? Waxbarashada intee u daysay?
Aaba, ani waa xanuunsanaa.
Malaria maa ku hayso? Istaal maa ku wadnaa? Dhakhtar maa ku geynaa? Xanuun kale maa ku hayo? Mid oo nafsi ahaan maa ku hayo? Bal maxaa ku hayo?
Waxba mi ahaay.
Wax dhan ma ku hayan miya? Haye, haye baariyo.
Saas le waxba imaa.
Haye baariyo, soo qubayso, musqusha tag, soo qubayso, shaydaanka iska naar, labiso jaamacadaada.
Aaba, ani jaamacad ma aadi karo, waa xanuunsanaa.
Aabbe, ukaada, anaa la sheekaysan doona, anaa warkaaga keena aabbe.
Ma la sheekaysay?
Haa.
Haye baariyo, baariyo, janna galaa kula hadlaaye.
Bal adiga iyo Janagale waxaad isku soo sheegteen xitaa waan ogaanahay. Adiga waxa ku haya xitaa hadda noo sheegto oona la wadaagtid, anaga waxa waan anfici lahayn, jirida ku haysaan ogaan lahayn, waa farxi lahayn.
Aabbo, inuu kaa baqaya dhici karto.
Ma iga baqi karo wiilkiisa, iga baqa yaraankay ma iga teg, ma iga baqayo, ma iga baqi karo, taas ma dhici karto. Wuxuu iga qarsadana qof kalta muu sheega, qof kale muu sheegi karo wuxuu aniga iga qarsado.
Aabba.
Marka Hadduu ii sheega, Baariyo,
Anaa la sheekaysan doona. Anaa warkaaga
Haa aabo.
Waxaa jiro noo sheeg. Tahriibirtaa?
Maya aabo.
Haye, maxaa jira, Baariyo?
Waxaan u sheegaa, waana cabsanayaa micnaha aabo wuxuu dhihi doono.
Hoos u salaamaya, waxa u malaya jeclahay.
Wuxuu dhihi doono ma aqaan.
Maadhow ani jecel jecel waxaas ma aqaan kowdhe.
Aab, okay. Waa loo aroosiin doonaa hadduu gabar keeno.
Maandhow, saas waay, anaa u doonayo taas, balanaa ka qaadabay, anaa u doonayo haddii Haa.
Aabo, aabo. Waa isla hadlowsiine.
Maxaa jiro horta noo sheeg, runta ka hadal adiga.
Aabo, horta ani cudur oo aan la xanuunsanahay, malaari ma ihayso, lug mala iga haayo.
Tiibo kuma hayo.
Lug mala iga haayo.
Lug lagama hayo, waa fiican tahay.
Marka aabo, ani jeceelaa i haayo.
Jecel?
Haa, gabaraa jeclaaday. Gabadha gabar cidda oo dariskeena xaafadda oo dhankaas naga xigtay waa degan.
Haye.
Marka gabadhiyaa jeclaaday, gabadhi.
Lagaa guursada marka mase waa kuwa kugu bood?
Maya. Gabadhi jeceelkaa u Waa ideers, waa ugu daadisay.
Ma ku nacday, ma ku dayrisa gabadha? Ma ku ceerisay?
Waa igu daadisay, haa. Si xuna iisoo gashay. Marka waxaa waaye gabadha jeceelkeeda la il daranahay oo hadalla qalbigayga jab ku ridaayo igu soo tiray. Anna waxaa waaye kama maarmo, aadaa u jeclaha aabo.
Cali, gabadha haddii ay ku jeceshahay iyo haddii aysan ku jecleenba, annaga inta taageena iyo tabarteena waxaan isku dayaynaa inaan xitaa waalidkeeda u tagno, ayadoon ka raalli ahayn xitaa, ayadoon oo raalli keenin xitaa, inaan waalidkeeda u tagno oo aan gogosha la galno oo aan u sheegno xaaladda ku heeso ee sida silaca ku jirta taada waxay ku sugan tahay inaan kaga warrano, kadibna aan u bandhigno in gabadhaas lagu daro wiilkeena Cali ah. Dadaalkeena ma jiifan doono mana harsan doono.
Aabo, ani Haya aabo, ani haddaa gabadhaas helo, xataa hadal wanaagsan aan ka helo, ani waxaa waaye dawadeyda iyada waaye.
Niyadda kheyr u sheeg.
Ani hadda jaamacadeyda aadaa, micnaha waxbarashadeeda meeshay ka wadanaa, horaa ka boodaa. Waxa sariirta igu soo aruuriyay waxaa waaye hadal niyad jabkaas waaye, laakiin hadal wanaagsan haddaa ka helo, waxaa waaye ani waa ka boodaa arrintaas.
Haye Haye, janagale, janagale, anagana waa ogtahay aniga iyo Baariyo nagu fasax arrintaas.
Haya aabo.
Arrintaas cid deriska soo maaha? Waa naqaanaa, xitaa oday xaajaas naqaanaa oo odayga dhalay gabadhaas saan leeyahay. Annaga gogosha la gelayno, annagaa la fadhiisanayno, annagaa wax walba u sheegayno. Dadkana laba mar is caawiyaan. Markaa aroos iyo markaa jiran tahay, markuu qofku bukaan yahay uu sariir saaran yahay, haddii uu caawitaan kaa waa walaalkaa maaha, ehelina kuma aha. Marka maanta hadday nagu caawin waayeen gabadhooda inayna siiyaan ama ay runta u sheegaan oo adiga wax kula qaban weyso, annaga waxa waan ka tasanaynaa, berrina waa noo soo baahan doonaan. Marka wax walba oo jira waan u sheegi doonaa. Faataxadana inoo soo mar, Ilaahayna la galab galo oo gabadhaas war wanaagsan aan kala kulanno. Waxaa laga yaabaa xitaa in ayadu dhalinyaro tahay oo ayada xitaa ay ku jeceshahay, laakiin shaydaan uu jiro, saddexeeyo uu jiro, saddexeyaas oo kale dhex geli karo. Marka annagaa u tegayna insha Allah.
Haya aabe, ani gabadhaasaa rabaa he, ani ninkaa kaga jeefto.
Haye, mana xasan doono.
Haye.
Baariyow, nabad.
Ab, ha, haye, haye.
Haye.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Haa, Waa waxaanba sugayayba in maalin maalmaha ka mid ah ay i hor timaado, nabsiga ay iga gashayna ay la timaado.
Adiga sidee aad ula dhaqmi lahayd qofka noocaasa?
Aniga kama aarsan lahayn, waan iska cafin lahaa.
Walaal, qofkaasi waa aniga. Isoo fiiri, kor iisoo fiiri walaal.
Yaa, maxaad leedahay?
Qofkaasi aad sheegayso, weliba adiga godobta kaa galay, waa aniga.
Maya, awood aan kuugu soo fiiriyo ma hayo. Adiga miyaa qofkaasi?
Laakiin adiga miyaad i khiyaanaysaa? Soo imaada dhihin qofka noocaasa haddii i hoos yimaado waan caawinayaa.
Maya, xanuun ayaan dareemayaa. Adiga miyaa qofkaasi? Adiga miyaa hadda i hortaagan? Maya, maya, awoodaan kugu fiiriyo ma hayo, ma ku fiirin karo. Ah, maya, kuma eegi karo. Iska bax, iska bax, waa ku baryayaa.
Allah, wiilkan wuu is oysiinayaa. Weliba aniga wuxuu leeyahay kuma soo eegi karo. Aniga maxaa dhibkaanan u geystay? Aniga yaan dhib ka galay? Ima fahmaysid miyaa?
Maya, maya, haddii aad iga naxayso waa ku baryayaa. Aniga awood aan kugu eego ma lahan, waa ku baryayaa.
Aniga utun miyaan kugu noqday mise waan kaa nixiyey? Ii sheeg.
Maya, igama aadan nixin, utunna maadan igu noqon. Maalinkan ku bartay ee aadna aad idayrisay ilaa iyo waqti xaadirkan noloshayda waxyaabo badan ayaa iska bedelay. Marka waa ku baryaya, haddii aad rabto mar kale inaad i hagardaamayso, kaama yeelayo. Orod, iga tag, iga tag, orod.
Maya, maya, taa ma dhaceyso. Sideed u hadlaysaa? Aniga hagardaamo kuuma quuro. Hubaal runtii qalbigayga aniga ku tago xilli walba. Aad ayaan kuu jeclahay.
Maxaan ku jawaabaa? Jawaab noocee ayaa u qalanta inaan siiyo talow? Waanba foos wareersanahay.
Maxaa iskula hadlaysaa? Aniga miyaana ku qancin? Ii sheeg.
Qancin waxa ka horreysay nafsiga aad iga gashay.
Adiga wax weliba way dhacaan. Aniga qalad ayaan shalay kaa galay, maantana diyaar waxaan u ahay in wax weliba aan kula garab qabto. Teeda kala mid ogow, aniga markii aan kulannay waxaan kuu malaynayay ciyaalka xaafadda. Runtii aqoon sidaas u buran kuma aanan lahayn. Taas ayaa sababtay aniga si xun inaan kuula dhaqmo. Runtii waxaana tahay ruux sharaf iyo heybad ku leh magaalada. Runtii quruxdaada waan dareemay. Taas ayaa maanta aniga kuugu imid.
Waa wax aan aad ugu faraxsanahay mar haddii aad soo ogaato micnaha aniga aan leeyahay ee magaaladan, sumcadda iyo sharaftaan ku dhex leeyahay. Haddii aaba soo ogaatay, kama xumi. Aniga hadda waqti xaadirkan wax go-aan ma qaadan karo. Waan ku baryayaa, waan ku cafiyey godobtii iyo khaladaadkaad iga gashay, waan kaa cafiyey. Waan ku baryayaa, orda iga tag.
Waad mahadsan tahay mar aniga haddii aad i cafisay, laakiin waqtigeenkaa sugayaa? Iballami aniga.
Hoo, adreskaada iigu qor halkan, aniga ayaa kusoo wacaya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Maali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeyntii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.